Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Banaanbax looga soo horjeeday ciidamada booliska oo xalay laba qof oo rayid ah ku dilay degmada Boondheere ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Annaga maanta laga bilaabata madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare ma qabno. Adduunka waxaan ka codsanaa si degdega madaxweyne inay ugu taagaan.
Banaanbaxyadan oo soo bilowday tan iyo xalay ayaa maanta sii xoogaystay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska degmada Boondheere xalay isgoyska Jubbo uu ku toogtay laba qof oo rayida oo mid haweeney ahayd. Falkaas ayaa waxaa ka dhashay caro dadka ku dhaqan Boondheere, gaar ahaan xaafadahan isgoyska Jubbo ayaa waxay bilaabeen banaanbax soo bilowday xalay. Banaanbaxa ayaa maanta sii xoogaystay, waxa uu ku fiday waddooyin kala duwan. Dadka ayaa saakay bannaanka u soo baxay iyagoo dhigayay banaanbax cabasho ah. Waxay ka cabanayeen falkaasi dadka rayidka xalay lagu dilay oo askari ka tirsan ciidamada booliska uu ku dilay. Waxay sheegeen inay doonayaan cadaalad, islamarkaana ilaa hadda aan la aasin labadii qofood ee xalay askariga uu ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen banaanbaxyaashu inay dowladda ka doonayaan cadaalad, hase ahaatee ilaa hadda aysan dowladda ka soo jawaabin cabashadooda ku aadan in cadaalad ay helaan oo ay dowladdu ka jawaabdo askarigii falkaasi geystay oo dadkaasi shacabka xalay ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda banaanbaxyada, isgoysyada qaar ayaa xiran, isu socodkii gaadiidka iyo ganacsigii ayaa hakad ku yimid, waxaana dadkan ay sheegayaanba in banaanbaxyadu aysan joojinin ilaa iyo cadaaladdu ay ka helaan.
Annaga maanta laga bilaabata madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare ma qabno. Adduunka waxaan ka codsanaa si degdega madaxweyne inay ugu taagaan. Madaxweyne ma qabno, madaxweyne cudur habeen jiro oo maalin jiro ma arag weligaan leeyahay. Habeenka cudurka jira maalinta jiro. Salaada fiiri, salaada Ilaahay khudbada ahayd nin joojiyey oo masaajid la geli maayo yiri. Madaxweyne ma noo naqa, noo naqa maayo. Diintaan ku dhalan anaka, diintaan ku dhalan. Madaxweyne ma qabno, diinta diidana dooni mayno.
Dad masaakiin oo soonnay shalay 12-kii ayaa waxaa dhacday xalay xilliga afurka ay ku jireen in ciidamo ka mida booliska Soomaaliya ay yimaadaan goobtii ii sheeg ay ku afurayeen, xasuuqna ay u geysteen. Waxaa ka mid ahaay dadka xasuuqa loo geysto oo la dhibaateeyey islaan umul ayaa ka mid ahayd oo muddo 2 isbuuc wax ka yar dhalaneed. Marka waxay dadku ka banaanbaxayaan ama aan isugu nimid waxay tahay inaan ka fal celinno dhacdadaas foosha xun leh ee nagu dhacday, ku dhacday dadka masaakiinta ah ee yacni guryahoodii joogay, ku dhacday dadka xaqdarrada loo xasuuqay oo yacni waxba aan galabsan. Marka dadku waxay isugu yimideen inay ka jawaabaan ama ay ka falceliyaan arrintaas iyo dhibaatadaas dhacdo yacni aad ku foosha xun leh.
Codsaynaa dowladda sharafta leh inay caburiska naga dayso. Aniga hal sambuusi, hal shaah haddii la cabo, waxaa naga jira caanihi iyo burki iyo sokorti iyo waxaan cuni lahaynaa beledka naga jira. Hal saacna waa ku dhacda markaan afurnoon salaada dukanno. Yaa dadku taraawiixay duka lahaayeen, salaaday duka lahaayeen, dadka looma baahna in la caburiyo. Farmaajo maalinkii la doorahayo waa u bannaanbaxna. Hadda waxaan ka joognaa bannaanbaxaas aan ka joognaa. Warkaan ha ka naqdo, ha ka falceliyo, ummadda ha raalligeliyo. Haddowna rabin inuu shacabku kaco. Shacabkay meeshuu fadhiyaan, iyagu kaligoor iskama fadhiyaan. Shacabku waa shacabkiisi. Shacabku haddowna meesha shacabnimadii oo iyaka shacabka hadday ay dantiisii ay gabaan, iyaka maama fadhaayaan.
Maanta banaanbixiinana ka waran?
Bannaanbaxaya maydka noo yaalla aan u bannaanbaxo haynaa oo noogala fal celin guriga aan nugula dila. Taliyihii markii loo tagana waa hurdaahaa la yidhi. Ninkii xalay amra ninka inuu dilo waa hurdaahaa la yidhi. Mana qabataa?
Dowladdu waxay sheegtay askarigii in la xiray.
Dowladda askariga ma xirin, beenteer waa. Hadday rabta alkuriisay soo qabay asay xiree, waa lagu yaqaanaa.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu caburiska iyo ninkan dilkiisa oo meel soo saaray iyo gabadhan la dilay.
Banaanbaxa waa socoha ilaa ninka la dilo. Ninka markii la dilo, macnaa ninka wax dilay markii la dila, buuq oo dhamaha iyo mataqaanaa banaanbaxa oo dhamaha kasagama dhamahay. Bandowna ma jiro, ma jiro bandow.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.